Assalaamu calaykum Soomaaliyey, aad baa idiin salaamo. Dhinacan waxay saaran Octobar Yare, fanaankeeni Octobar Yare. Horta waa nin anaasa oo reer Bani Xaniifo ah, haddana waa nin fanaana. Somaliland waa meel ballaaran oo cid walbaa ku nool. Anigu nin reer Sheekh Muuse leh, cid walbana waan ku leeyahay, laakiin waxaad moodaa dhalinyarta kacaysa oo sida Octobar oo kale ah inuu marka horeba ka qashaafaya reerku yahay. Iminka saan u leeyahay nin reer Sheekh Muuse nahay, maxaa kuu diiday? Nin anaasaanahay, kiis baa lay geystay, dad baa icaysay, laakiin waxaad leedahay waxaa laygu uri midgaan baana. Waxaad leedahay waxaan ahay Gabooye. Gabooye waa business, waa contract Somaliland lagu soo qaatay, waa contract Somaliland lagu soo qaatay. Maalintaad Hargeysa soo gelaysay, Boqor Axmed Iimaan buu aa ninkii xalfadda kuu qabanayey, Xidigaha Geeskaa kuu qabanayey. Marka Farxiya Fiska ay Hawiyoo dhan ku caayiyeen, ku haysteen, xitaa anaa TikTok adaa kaaga hadlaya, barta kuu doodayey, anigoo nin reer Sheekh Muuse ah. Dadku waa isqabtaan waana islaayaan, laakiin dadka Gabooyaha in badan baa caynka wax Gabooye la idhaha ma jirto. Nin anaasaa tahay, nin reer Sheekh Muusaan ahay, ninka kale ninna Madhibaana weeyi. Iminka Nuur Cadde ayaa Maraykan ka yimid, waa nin Madhibaana. Siduu soo socday Digaalayar u tegey oo nin reer Musulariya iyo Faysal Taya iyo ayuu waxa weeyaan taada haddaan kuu raaco waxa weeyaan la jeergarinayay. Marka adig iyo adeerkaa Daawur Xanfad tuka baad cad baad noqoteen, waa istabacal cararteen, coloowi waa ka dheeraateen, waa laydinkula yaadee. Markaa ta kale, mid kalena waan kugu daraya. Soomaalida waxaa tirahdaa futo yar iyo futooyin ba Ilaahay baa isbaday. Ciddaad is haysaan, waxaan kaa ballan qaadaya anuu nin reer Sheekh Muuse ah in bartaa ninka lagugu soo saaro, ciddii kalena in lagaa qabto oo muudahaa degan iyo dadkaa Madhibaankee degan, dadkaa reer Sheekh Muuse degan ay kaa qabtaan. Laakiin waxa waa business. Somaliland waxaa laga tirtiraya waxa la yidhaha midgaan iyo Gabooye. Hadda kuu sheegaya, nin shaqaysanaya, nin wax iska celinaya, nin xukuumadda wax ka bedelaya, nin dalka la qabsanaya, nin miyga u dabaaldegaya ayaa la rabaa, cid kale lama rabo. Markaa sheekadan way kaa daaweyntay. Waxaa nin jilicsan oon waxba iska celin karin uun baa idhaha waxbaa la yasaya, waxbaa laga tira badanya. Waana kugu ceeb adoo Farxiya Fiska qaba oo inan magac badana oo mursadoo dhan ku eryadayeen oo Boqor Axmed Iimaan oo oday reer Sheekh Muuse kusoo qabto, markaasuu Xidigaha Geeskana kugu yeedhay oo si maamuusa Hargeysa lagugu soo dhaweeyey. Imikana waxaad leedahay waxbaan qirinaya. Ma naag baa tahay? Maad nin rag ahayn? Maxaad qirinaysi? Sumcadda reerkaagaad ku ciyaaraysaa, naasnimadaada ku ciyaaraysaa, qabiilkaa tahay baad ku ciyaaraysaa. Nimco Yaasiin baad xataa ilmaadeertihiin oo ilaa reer Sheekho Somaliland oo laga yaqaanay, iyadna gabadh anaasa. Markaa ilaar ha isbahdilin, waxaan ma fahmaysid. Haddaad reer Hargeysa tahay, reer Hargeysa sidoo socdaa, sida reer Hargeysa u soco, ilaa gari Allay taqaanaay. Haddaanu reer Sheekh Muuse nahayna waanu yaabanayba. War haddaa dhinacaa lagu qabto, dee isyar kaabi, wax iska celi dee, oo dhinaca dadkaaga ka dhawow. Meel aan dadkaagu joogina bilaa muuq baad ku noqonaysa. Maxaa Jigjigeeri meelaha ku geeyay? Haddaa kuu sheegaya anigu, meelaha coloogu joogaa ku badnow. Ninka Isaaqa ayaa ninka Isaaqa kale hadduu doono dhex gelaynba, oo ninkayna adeerkiiya waxa weeye ku aqaylaya hadduu doono oo shakiyaya ay kabito. Marka waxaan leeyahay FIFA Somaliland beryahan furin maa laynagu furo, waxbaa iska socdeen. Somaliland ha noolaato. Wax Gabooye la yidhaahna wallahi ma jirto ee qof.